Dalkaygii basanbaasay ee colaadu ku baahday maanta waa ka bogsooday, dhalintaa isbahaystay, nabad baa lagu baaqay, shacabkaygu baraarug, bulshadaydu mid weeye, barbaartii waddankaygu tacliin bay barataayo, beddelkeeda rasaasta buugaagtaa la sitaayo, qalinkaa burji yeeshay. Sawirkii laga baahshay beledkayga shalayto ee barahoo dhan ku faafay, haddii uu burburkayga iyo baaba uu tabinayay, maanta waa kan bilkhayrta iyo bilicdaydaba sheega. Banjoogtayda ugaadha, meesigoo 100 nooca, bacaadkayga dalxiiska, xeebahayga buluugan, dhaqankayga ballaaran iyo barwaaquu tabiyaa. Horey noo bi'isee ka bogsoonay qabyaalad, oo waxaa maanta bidhaantay isku duubni buruud leh. Wiilka jooga Banaadir baa biyaha Ayl ku dalxiisa, oo barbaarta waqooyi baa baashaalka Liida u aada. Baydhabaa marti soorta bari kii ka yimaada, oo akhyaarta Bu'aale baa batarka Jowhar ku dheela. Ammaankaa la bogaadshay, xirfadaa la bartaayo, bisnisyaa la abuuray, oo caalamkaynu badeecad baraankeennu ku yaallo ugu dhoofin si buuxda. Iyo didiilo bilow ah iyo rajaa ii birbiraysa, dhaamamkaa la biyeystay, beerahaa lagu foofay, dalag baa lagu beeray, qudaartaa bixi doontaa, galleydaa biqil tuurin, badahaa laga xoogsanoo kalluunka biraysan oo barbacan yahay gaara iyo aargoosato aad bari moodoobaa beec inoo geli doonaa beri dhowna alleyle baahi waa laga raysan. Danyartaydii boqooshay ee barba meel ku go'doomay oo boholyowga ku raagay, bishaaraan u sidaayo, macdanta buuxda dhulkeenna iyo buuraheenna shidaalka baan la soo baxaynaayo, fursadaa la bilaabin, shaqooyinkaa la ballaarin, oo biidnillaahi kariim tahriibka waa laga baaqsan.